بسم الله، الحمد لله، نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا، وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. أسأل الله، إلهي baan ka baryaynaa Allah nagu anfaco كلام رب العالمين. Allah subxaanah baa nala hadlay. Almutakalimu huna huwa Allah. Ilaahay baa nala hadlaya, rabbigeen jala jalaaluhu, du lcarshi almajiid, khaaliqu alsamaawaati waalaradiin, maaliku kuli shayin wa maliikuhu.
Ayaa nala hadlaya. Kumaa tahay si uu kula hadlo? Man ant? Maxaa tahay? Kumaa tahay? Ma u qalantaa melikulmuluuki inuu adiga khitaab ku wajaho oo si gaara kuula hadlo? Xaqiiqa ahaan marka la yidhaah, lowlaa karamu llahi wa ixsaanuhu, uu insaanka ixsaan u falay oo uu karaameeyey, mansilo uu ku gaaro in Ilaahay toosula hadlo ma yeesheen, laakiin Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Karaamada guud ahaaneed ee ilmo Aadam baa Ilaahay ka sheekeeyey. Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Waa la xambaaray, isagaa la xambaarsan yihi. Makhluuqaadka kale oo idil isagay markuub u yihiin, isagu waa maxmuul weeye fi lbari walbaxri waljawi. Kan xambaarayna waa Allah rabu alcaalamiin ee u tashiiliyey, ee u taskhiiriyey. Xamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat. Ayibaatna waan ku arsuqnay baa Ilaah leeyahay ilmo Aadam oo idil. Waa karaamo guud ahaaneed. Wafadalnaahum cala kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waa ishaara iyo tilmaan cajiib lahoo Ilaahay uu ku tusinayo makhluuqaadka uu Ilaahay kaa fadilay. Ilaahay kama xigtid qaraabo ahaan marka la yidhaha. Ilahay qaraabo ma leh. Allah laa nasaba lahu, Allah laa sihra lahu. Ilaahay jala jalaaluhu nasab iyo qaraabo Ilaahay ugama dhoweyd. Albaqaru waalbasharu fi hada alamri sawa. Albaqar waa looda iyo basharka bani aadamka dhinacaa marka la yidhaah Ilahay waa u siman yihiin, oo Ilaahay xagga qaraabo Ilaahay lama lihid adugu, laakiin adiga sida lagu fadilay ee baqar haddii la yidhaah lo'da lagaaga fadilay. Yaa subxaana Allah, waxaa la yidhi Ilaahay jala jalaaluhu rububiyadiisa limakhluuqaatihi waxaa ka mid ah dawaatu alarbac, kuwa afarta ku socda, waa lo'da iyo ariga iyo geela iyo ilmuhu markay dhashaan, ilmahooda markay dhashaan, hadday ari noqdaan ama lo ama geel, wax yar kadib horay ka soconayaan. Ma tahay mise maaha? Ridii markay dhashay, waxartii yarayday dhashay, wax yar kadib way soconaysaa oo iyadaa risqigeedii iyo cawskeedii raadsanaysa, lugaheeday ku soconaysa. Muxuusaa Ilaahay u yeelay? Leanna Ilaahay wuxuu og yahay jala jalaaluhu oo ugu talagalay inaysan gacmo wax ku xambaara aysan lahayn. Maa cindaha yadayn, laba gacmood oo Ilaahay uu siiyey hooyo oo ilmihii ku soo qabanaysa oo naaska ku duwaysa ma leh. Dawaatu larbac. Adigoo imisaad wakhti qaadatay inaad socoto, iska dhaafe inaad fadhiisato. Ma la socotaa ninkaaga weyn ee meeshan fadhiya ee martabada iyo sharafta iyo makaanada iyo magaca iyo maamuuska haysta, in maalintii fadhiga aad baratay farxad ay reerkaaga u ahayd? Maa shaa Allah, wiilkeennii ama gabadheennii fadhigii buu bartay, fadhigii bay baratay. Maalintii socodka aad gaadhayna kaba daranba, waxay ahayd farxad iyo ciid bay ahayd. Hada anta ayuha alinsaan. Marka walaalayaal, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Waxaa la yidhi alyaqiinu cala Allah baa muxaadaradu ku saabsan tahay, aw alyaqiinu billaah. Kow waxaa horta Rabbigeen inaan baranno. Barashada Rabbigaa kow waxaa ka ah inaad horta naftaada taqaano.
Waxaad ahayd cadam aan jirin. Allahu rabbulcaalamiina waa kan ku ahaysiiyey ee ku takwiiniyey. Insaanku markuu iskibriyey oo rabbigii la dooday oo diintiisii diiday, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Waa istifhaam cajiib leh. Insaanka ma soo maray xiinun min addahri, wakhti oo zamanka ka mid ah oo zaman adduunka jiray oo insaanku uusan ahayn wax la xusaba, xusba uusan lahaynba, laa wujuuda lahu. Haa, leh waa soo maray. Cadam baad ahayd, laa wujuuda lak. Ilaahay baa ku abuuray. Maraaxisha kala duwaneed soo martayna waad ka warhaysaa. Dakaran kunta am unthaa, Rabbigaa jala jalaaluhu candhuuf inuu kaa abuuray, muddo kadibna aad calaqa isu beddeshay, xinjir yaroo dhiiga, gabal yaroo hiliba. Gabalkaa hilibkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafahaaga ka sameeyey. Waa lafahaaganoo berigaa hore yar yar baa Ilaahay sameeyey. Hal laf kama dhigine, lafa mutaraakiba. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen intan luqunta ka sarraysa waa 55 laf oo isgashan weeye, 55 cadm min altarquwa ila alra's. Markaasaa Ilaahay sii jeexay indhuhu meeshay geli lahaayeen intaan indhahaba la samaynin. Shaqa samcaka wa basarak, iyo dhagahagu meeshay sii geli lahaayeen, iyo sanka duleelkuu sii geli lahaa intaan sankiiba la samaynin, afka iyo bishimahan qurquuxsadan intaan laguu samaynin, labada fuq ee midna iska taagan yahay, waa kan kore, iyo midka hoosoo dhaqdhaqaaqayo carabku la socdo. Maxaa yeelay labadoodu hadday wada dhaqdhaqaaqaan carabkay cuni lahaayeen baa la yidhi. Ayaa Ilaahay kuu sii sameeyey. Marka haykalka cadmiga ah ee lagaa sameeyey waa foolxun yahay. Ilaahay wuxuu huwiyey oo ku asturay hilib, hilibka dushiisana saan. Markaasaa Ilaahay xubnahaaga oo cajaa'ib leh daakhiliyan wa khaarijiyan Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu jala jalaaluhu oo kuu dhammaystiray. Kadibna maadda oo dhulkaada hayde, maadda cirka ohoo ruux la yidhaah oo min amri rabbialcaalamiina Ilaahay kuu soo diray. Markaasaad noolaatay. Caloosha hooyada adoo ku jiraad noolaatay. Haddaad noolaatayna waxaad u baahan tahay quud. Ilaahay kuma qadin. Marka lagu leeyahay tayaqan cala Allaahi, Ilaahay yaqiinso oo isaga tala saaro. Maalintii uu Ilaahay nafku siiyey ee adoo caloosha hooyadaa ku jira, yaa isku xidhay xarigga xuduntaada iyo mindhicirka hooyada si aad halkaa cuntada uga soo qaadato? Ila Allahu rabbuk. Cidna looma baahin, dhakhtar lama aadin, operation lama samaynin, Rabbigaa baa ku abuuray. Fa anta marbuubuhu. Walidaalika Ilaahay in badan buu ku celceliyaa mas'alada iyada ah oo khalqiga iyo abuuritaankaaga iyo bilowgaaga. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Insaan baa la yidhi, meel kale ha aadin, adiga isfiiri, anigana hadlayaa baa Ilaahay la hadlayaa. Uma jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, nudfatan fii qaraarin makiin. Waa qaraarkaa makiinka ahee ilmagaleenka hooyadii baanu yeelnay baa Ilahay yidhi. Uma khalaqna anudfata calaqah baanu ka abuurnay, waa xinjir dhiiga. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, waa gabalkaa hilibkee. Mudqa waxaa loogu bixiyey waa qadra maa yamduqu linsaan. Fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxmaa, lafihii baanu hilib dusha ka saaray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi kale oo aan shaqaba ku lahayn kii hore laga abuuray baanu ka dhignay. Ee fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Huwa aladii, rabbigeen, khalaqakum min turaab ثuma min nudfa ثuma min calaqa Uma yukhrijukum طifla uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukha. Waa maraaxil aanu soo wada marray waayo Ilaahay kaaga sheekaynayo oo ku xusuusinayo. Maxaa yeelay insaanka inta badan xaaladda uu ku sugan yahay ayaa quruur ku rido, badigiisuu iloobaa. Markaasaa Ilahay ku xusuusinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Fa anta marbuubun wa huwa rabbuk. Rabbigaa weeye markuu xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidhay. Huwa rabbuka weeye maalintii caloosha hooyadaad ka soo baxday ee xariggaa la gooyey ee raashinka guriga laga kariyey, beriis iyo baasti iyo badar iyo waxay doontaba ha noqotee, ilka aad ku cunta aadan lahayn, mishiin cusub oon horay u shaqaynaynin ka shaqaysiiyey hooyadaa si caano ay naasaheedu kaaga soo baxaan. Bal waayo hooyooyin badan baa halkan fadhiya, weydiiya, oo idinku naftirkiinna bal isweydiiya, goormay caanahaasi yimaadeen? Yaa isku beegay bixitaankaaga calooshooda aad ka soo baxday iyo caanaha inay yimaadaan? Mishiinkaasi iyo makiinaddaa shaqaynaysana maxay horey ugu shaqayn weyday? Liannaka marbuub, Rabbi ku barbaarinaya oo og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin ayaa ka shaqaysiiyey makiinadda uu ku talagalay. Dabadeedna meeshaas iyo masaarkaa iyo waddooyinka cajaa'ibka kuu soo mariyey oo caanaha kaaga keenay. Dabadeedna adigu waxba garan maysid, af Soomaali ma taqaanid, af Sawaaxili warkiis ba iska jooji, af Ingiliis haba fogaado, afaad taqaanid ma leh. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshana la jaqaa ama la nuugaa oo caano lagala soo baxaa? Bal isweydii. Xaajigan meesha fadhiya, Xaaji Axmedow, Xaaji Yuusufow, yaa ku baray? Soo su'aal inaad isweydiisa maaha? See lagugu sheegi lahaa? Calooshooda waa ka soo baxday, waa gaajaysan tahay, cuntaad u baahan tahay. Yaa ku baray oo ku yidhi meeshan waa la muudsadaayo, waa la jaqaayo, canaa kaaga soo baxaya? Alaysa huwa rabbuka aladii rabbaak? Taa isagoo Rabbigaa ku xusuusinaya wuxuuna yidhi: Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wallahu Allah akhrajakum, wuxuu idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba kala garanaynin oo waxba ogeyn. Wa shay-an kama fi alluga alcarabiya ismu nakira lishumuuli aljins. Wax alla waxaad og tahayba male, ajhalu makhluuqaat illaahi baa tahay. Wajacala lakum, wuxuu idin yeelay, alsamca walabsaara walafidata. Fiiri, maqalka, aragga, fu'aadka waalcaql, Ilahay in badan buu ku celceliyaa, wuxuu daba dhigaa daa'iman in shukrigiinu yar yahay. Hadda haddaan isweydiinno, dadka meeshaan fadhiya bayna rijaalin wa nisaa, imise qofaa ku jira oo 20 milyan dollar haysta? Bal gacanta ha taago, waxbana lagaa qaadi maaye. A ma joogaa mise ma joogo? Gabdhaha ugu lacag badan baa la yidhi, ma haysaan 20 milyan shilin? Ma aha, waa haysin taase. 20 milyan dollar ma haysaa? Mayaa la yidhi, soo maa? Haye, 20 milyan dollar qaado, daqiiqadan la joogaa lagu siinayaa, laakiin labadaada indhood ken. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. Kam waaxid? 40 aan ka dhigaynaa. Haye, 40 milyan, 60 gaarsii, 100 milyan dollar qaado, labada indhood keen. Yaa yeelaya? Gabdhaha gabadh yeelaysaa ma ku jirtaa? Waxaan u malaynayaa lisaanu xaalihim markay hadlaan waxay odhan lahaayeen: 100 milyan baa tiriye, dhulka muggiisoo dahaba haddaad isiiso, labadayda indhood ma bixinayo. Soo saa maaha? Ma tahay? Hadda laba indhoodun baan ka hadlay, dhegihii iyo maanaan gaarin weli. Imisaad bixisay adigu? Meeqaad qaadatay? Imisaa lagaa siiyey? Yaa ku siiyey?
Man actaak? Allah rab alcaalamiin. Haye, maqalkuna soo saa lama mid aha. Maqalkaaga miyaad iibsan lahayd? Caqliga bal ka warrama. Gabadha gabdhaha ugu qurux badan, hadday ugu qurux badan tahay, qurux yaa shabaab yaa yuxibuuna aljamal, gabadh ugu qurux badan adduunka, ugu qurux badan, melikat jamaal, laakiin caqli lahayn, ma qaadan lahayd? Ma guursan lahayd? Haye, adiga gabdhaha wiilka ugu qurux badan, ugu lacag badan, laakiin caqli ma leh, caqli waa wala yahay, ma qaadan lahayd? Kam qiimatu alcaql? Qiimaha caqliga meeqa waay? Walidalika fiiri suurat الnaxl: wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Rabbigeen waa runtiis, xaqun fima qaal. Ilaahay cid u xusta mabaleba, wax kalaad xusuusanaysaa, wax kalaaba kaa maqanbe, maba ogid nicamka uu Ilaahay ku siiyey in wax loo dhiga aysan jirinba. Dalika huwa rabu alcaalamiin. Walaalayaal, xusuusta aan nicmada Ilaahay xusuusanayno waxay na siinaysaa xubbiga Rabbigeen. Asaasu diininaana waa xubu rabbina jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad jeceshahay, xusuusan tahay, waa ka ku soo saaray caloosha hooyada ee ku baray caanaha. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu yidhi, walisaanan carab, lianna aalatu alridaaca walmas waa carabka waaye. Ilka ma odhanin, ilkaha weli weeye, hadhow bariis iyo baasta weli, laakiin markan waxaad u baahan tahay carab iyo washafatayni, laba bishin oo ibta naaska hooyada kuu qabto oo caanaha si aynan bidix iyo midig kaaga daadanin. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak. Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey, markaasuu ku baray haddii aad gaajooto inaad oydo, haddaad dharagsan tahayna qososho, leanna hooyadaa mayna ma garan karto inaad gaajaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay iyo inaad bugto, ilaa inaad oydo iyo inaad qososho maahine. Markaad weynaatay oo caanihii hooyadaa ka kaaftoontay baa Ilaahay ilka kuu soo saaray si aad cuntadii u cunto aad adkaydee dadku ay cunaayeen. Cuntadii, badarkii, bariiskii, baastadii, hilibkii waxay u baahan yihiin wax ridqa oo shiida. Waxaana Ilaahay kuu soo saaray ilkahan oo foolashii iyo micidii iyo gawsihii ku ruugi lahaa. Markaasaa fiiri raxmadda Ilaahay, gawsihii wuu qariyey oo xagga dambuu ka dhigay si marka cuntada aad raamsanayso ay dadka ugu muuqanin. Haddii meesha gowsaha, meesha foolasha la keeni lahaa oo dadka hortiisa bajaq bajaq ku siin lahayd, foolxumadaa ka waran. Man facala hada ilaa rabbuk aladii rabbaak. Wabacdeen cuntadii waad cuntay, luqmada aad ku raaxaysanaysayd, ku macaansanaysa ee way macan tahay ku hayso, markaasaa kuugu dambaysa. Xaggee bay martaa? Imisaa Ilaahay ugu talagalay makaa'in wa mashaaqil kala duwan oo cuntada kala dhafaya oo shiidaya. Qaala shaykhu ibn alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llah: fii batni alinsaani naarun. Caloosha insaanka waxaa adab ka daran intaasoo dicfi dabka bannaanka jooga oo cuntada shiidaya oo lafihii wax dhan burburinaya, laakiin Ilaahay wi'aam iyo nabadgelyu dhex dhigay. Waa dab kulul oo karinaya cuntada aad la soo karkariyey, karkaritaan dambe haddana Ilaahay u sameeyey oo dheefshiida oo ku hagaajinaysa. Ka dhegaysta dhakhaatiirta, umuurtan waa umuur cajiib leh. Bacdeen markaasaa Ilaahay kaydad kala duwan, kolkaasaa Rabbigeen jala jalaaluhu ixtiraaman wa tacdiiman wa ikraaman lak foolxumadaada qariyey, wanaaggaagana muujiyey, wajacalaka insaanan Markaasaa xooluhu dhar looma tolo min maalintii ay dhashaan ilaa ay ka tegayaanoo ama la cunayo ama dhar looma xidho. Adiga Ilaahay dhar buu kuu soo dejiyey. Maalintii aabba iyo hooyo Aadam iyo Xawaa la soo dejiyey baa dharka lala soo dejiyey. Yaa bani Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay xubbigiisa ayaa asaas u ah cibaadadaada iyo daacadaada. Marka lagu leeyahay Rabbiga ateec oo salaadu waa tarjamatu maxabat illaahi fi lqalb, maxabadaadii qalbiga ku jirtay baa tarjamaysaa. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal", lianna xubbiga Ilaahay baa qalbigiisa ku badan. Wuxuu ku raaxaysanayaa marka munaajaadka Rabbigiis subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasaad Ilaahay hor istaagaysaa adoo xusuusan maraaxisha kala duwaneed soo martay, laabtaad ku siqday, waad guurguuratay. Ninkaas weyna idinla hadlaya, wallaahi waan soo maray, waan guurguurtay, laakiin ma xusuusta hadda markaan aniga guurguuranayay. Waxoogay waxaan xusuustaa markaan waxoogay soo koray oon yar weynaaday oo ilkaha suus iga galay, oo ilkahayga oo wada suus intuu galay madoobaaday baa igu yaallay. Waan xusuustaa markaas. Waxaan ku xusuustaa Sheekh Maxamed Ciisa raxmatullaahi calayhi oo ka mid ahaa asxaabtii sheekhi aabbahay ardadiisa u iman jiray, darsi guriga lagu akhriyi jiray, wuuna sheekhu lugtuu ka dhutin jiray. Ayuu wuxuu igu yidhi: "Waryaa, ilkahaagii awey? Ilkahaagii xaggeed geysay? Ma nacnac baad siisatay?" Markaasaan ku idhi: "Adiga lugtaadii xaggeed geysay?" Marka maalmo dhan baa arrintaasi yacni lagu kaftamayey oo sheekhii le isagaa intuu majliskii tegey buu yidhi: "Bal wiilkaa yar, bal wuxuu yidhi fiiriya, ilkihii xaggeed geysa baan idhi oo lugtaadii xag." Marka jawaab saxaa lagu yidhi: "Dee adiga lugtaada Ilaahay saa ka dhigay, isagana ilkihiisa saa Allah ka dhigay." Kolka inaa ilka yar yar oo inta ilkaha waaweyn ii soo bixin, kuwii yaryaraa oo suus iga galay oo madoobaaday, ma aqaan sawirka haddii la heli karo, haddii aan la heli karin, waan xusuustaa. Laakiin markaan gurguuranayo ma xusuusto, markaan kacayeen kufay ma xusuusto. Hada kulluhu tarbiyat Allah. Ilaahay baa ku soo barbaariyey, Ilaahay baa ku weyneeyey, Ilaahay baa quwada ku siiyey, Ilaahay baa hadda maanta markaa ninkaa weyn kaa dhigay ee maamulka iyo maamuuska iyo weliba guurka iyo ilmaha iyo Allahu akbar. Hadihi kulluha nicam Allahi calayk. Yaa uga awlaysan inaad jeclaato? Wabacdeen yaa uga kaaga kalsooni badan inaad Ilahay ku kalsoonaato? Ilaahay ku arsuqay fii batni ummik, miyaan hadda ku arsuqaynin? Mas'alatu risqi baa walwal dadka ku rida inta badan. Alraasiqu huwa Allah, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Soo maydaan maqal Ilaahay markuu idinla hadlay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin." Alrazaaqu huwa Allah, Ilaahay baa ku arsuqaaya. Marka inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanah, yaqiin dhab ah, yaqiin dhab ah in qalbigaaga aad ka hesho ana qaadiya alxaajaati huwa Allah, xaajaadka kan kuu gudaya inuu Ilaahay yahay. Waxaa keliyoo lagaa rabaa inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood isku miskiiniso ood Ilaahay u cabato. Markuu Rabbigeen nooga sheekaynayo ducaa'u alambiyaa sida Zakariya oo kale, maxaa looga jeedaa? Aduu ku barayaa Rabbigaas si aad wax u barido. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu, nebi Rabbigiis buu u dhawaaqay nidaa'an khafiya. Waa miskiinka wax lagu yaqaano, nidaa khafiya oo khushuucuu ku jiro iyo isbihinbihin buu Rabbigii u dhawaaqay. Oo muxuu ku yidhi? Rabbi innii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, laftii baa ijilicday. Waa qofku markuu gaboobo. Washtacala alra'su shayban, waa ciradii weeye.
Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa usluubu adducaa'i lirabbi alcaalamiin. Oo Ilaahay wuu ku baray. Zakariya saa igu yidhi buu ku leeyahay, oo muxuu yidhi? Laftii baa i jilicday, timihiiba waa i caddaadeenoo waa gaboobay. Ducahaan ku ducaystay hadda ka horna kuma hoogin oo kuma hongoobin, laakiin maanta arrin culus baan wataa weeye. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii. Waxaa la yidhi Zakariya calayhi asalaam walwalkiisa ugu weyn ee ilmala'aanta ma ahayn ilmo ama uu ku faano ama adduunyo u kasba, ee waxay ahayd diintii ciddii iga xambaari lahayd baan haynin buu leeyahay on ka baqayaa. Wa kaanat imra'atii caaqiran. Fiir, Ilaahay Allah inuu u sheego miyuu u baahan yahay? Soo Ilaahay ma oga inuu lafihiisii jilceen oo timihiisii caddaadeen oo islaantiisu ay ma dhalays tahay, wax ma dhalin? Intaba isagoo Rabbi og ayuu haddana u cabanaya u leeyahay: Ilaahu saasaa jirta, Ilaahuw lafihii baa jilcay, Ilaahuw timihii baa sidani noqday, Ilaahayow xaaskayguna waa ma dhaliin. Intaasoo jirta ayaan haddana ku weydiisanayaaye, fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, baanu kugu bishaaraynaynaa wiil Yaxye la yidhaah, Yaxye loo bixiyey, sida Shaadaliba wiilkiisa uu Yaxye ugu bixiyey. Lam najcal lahu min qablu samiya. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Hadda isagii isaa ku ducaysanayey ayaa bashariyadii ka qaalib noqoto, yaabayoo yidhi: annaa yakunu lii gulaam wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya. Mawaanicdii mustaxiilka ka dhigayay inuu ilmo dhaluu horay Ilaahay hordhigay, oo Ilaahu see ilmo ku helaa, waaban gaboobay, islaantaydu waaba ma dhalays. Maxaa loogu jawaabay? Qaala kadalika qaala rabbuka, sidaasuu yidhi oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay. Marka adiga waxaa laga rabaa Ilaahay markaad baryaysid inaad arrintaa soo hoos dhigato. Ilaahu arrintaydu way adag tahay, Ilaahu mushkiladaydu way weyn tahay. Ilaahay u cabo oo u sheekee oo uga sheekee arrintaada, uga sheekee adoo keligaa ah oo weliba qiyaamuleyl tukaday oo waqtu yani alkhalwati maca Allahi ay tahay. Rabbigaa u cabo oo uga sheekee arrintaada, oo dabadeedna Ilaahay arrintaydu way weyn tahay, laakiin huwa calaya hayin, wax kasta adiga hayin buu kuu yahay. Kalaamuka cataa, cataa'uka kalaam, wa cadaabuka kalaam. Kun lishay fahuwa kaa'inun baad odhanaysaa. Ilaahu arrintaa isii, Ilaahu meeshaa ka dhaqaaqi maayo ilaa aad arrintaa ay siiso. Kam min cibaadillaahi baa Ilaahay nooga sheekeeyey. Imisuu Rabbigeen iskeen barayaa? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, wakhtiga waa iska soo kooban yahay sida la ii qabtay. Maanta arrinta Gaza ka dhacaysa, Falastiin fi lcumuum, khaasatan Gaza balad lciza, arrinta ka dhacaysa miyayna ku tusinaynin muntaha alyaqiin cala Allah? Marka ducada nabigeena uu leeyahay: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calaya masaa'ib addunya. Soo maydaan arag reer dhan oo gaaladan ay bambaanadii intay ku sii daayeen cidnaba aan ka hadhin, oo islaantii keliya intay soo hadhay ay leedahay: Allahuma laka alxamdu wa hawin calaya masaa'ib addunya weeye, hawin calaya. Gabadh yaroo reerkeedii oo dhan ay baaba'een oo iyadiina lugta go'day ayaa video laga soo duubay. Awal qowl ay leedahay waa ta waa tu yar hadda, waxay leedahay: Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahay baa ku mahadsan. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya weeye. Kow, midda kale waxaa la yidhi aqwa jeysh, jeyshkan ugu xoog badan ee ugu cataad badan ee ugu silaax badan ee ugu awood badan ee meeshan gaalada waaweyn ay ku abuurteen baa meesha joogay, oo sahaayinat almujrimiin la yidhaah.
Nimankaas saaxibu alyaqiini almutawakiliina cala Allah miyay ka cabsadeen? Maya. Ninkii Abu Cubaydaha wuxuu ku yidhi: waaba idin sugaynaa, bifaarighi sabri baaba idinku sugaynaa, hal mar nooga soo dega bas, diyaaradahan aad saarsaarantihiin hal mar dhulka la imaada. Waxa gaadhayna waa aragtaan maanta iyo waxa ku socda iyo khizyiga u dambayn doona. Calaa yaqiinin baan leenahay, in sha Allah, in sha Allah, in sha Allah. Ilaahay ma hoojinayo fi'adaas fii sabiilillaahi u dagaalamaysa ee la dagaalamaysa acdaa illaahi la dagaalamaysa, ee gaaloo dhan ay isugu timid, ee aqwaa quwa shari oo idil ay u soo hiiliyeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin macana Allah. Ilaahay cidda uu la jirana cid ka adkaan karta male. Arrintanna arrin cusub ma aha, waa arrintii diinteennu ay ku soo faaftay wey. Ma la socotaan islaamkan lagu sheegi, diinta islaamkaba waxaa faasil u ahaa oo fasli kala saaray bayna alxaqi waalbaatil, islaamkana inuu islaam yahay hirgeliyey yowma Badrin bay ahayd. Waa maalintii Beder. Maalintii Beder horta fiiri, Ilahay qur'aankiisa way akhrinayaan asxaabta nebiga, Nebi Maxamedna waa akhrinayaa, waana yaqiinsan yihiin. Haddii uu doono Ilaahay jala jalaaluhu gaalada iyagoo meeshooda iska joogjooga inuu wada baabi'iyo bisayxatin waaxida, ama duufaan ku soo rogo ama dhulka la gooyo, laakiin Ilaahay ma yeelin. Qur-aankan Ilahay waa noogu sheegay: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. 313 nin oon dagaal ku talagelin oo u socday qolo safar ah oo Quraysh ah oo ka tagtay Shaam oo Maka u socota oo Abu Sufyaan uu hoggaaminayo, inay dhexda u galaan oy qabqabtaan, waaba 40 nine bay u soo baxeen. Ciiru Qurayshin waa fakatay, booskoodii waxaa yimid 1000 nin oo mudajaj silaaxa oo diyaar dagaal u ah iyo 313 nin oon dagaalba ku talagelin. Mogtahay nebigu dagaal kuma dagaal iyo gaala lala kulmaya Quraysh laguma talagelin. Weliba sida ay jeclaayeen oo raqbadooda, ileen Ilaahay waa mutalic bima fi lquluube, waxay jeclaayeen oo qalbigooda ku jiray isagoon Ilaahay kala saarin Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa in ay helaan ciiru Qurayshin, ee ma ayna rabin qoladaas hubka haysata ee dagaalka usoo talagalay inay la kulmaan, laakiin Ilaahay baa sidan doonay. Waa ka uu Rabbigeen leeyahay: waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayni. Ilaahay baa idin yabuuhay oo idin ballanqaaday labadaa mid inuu idinka guulayn doono. Watawadduuna, aad jeceshihiin intuu muslimiintiinna, anna gayra daati shawkati takunu lakum, taa inayd ahaato oo si sahal aad u qabqabataan. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Jeyshkaa isagaa waxba masaakiin aan waxba haysanin, laba faras, dhowr baciir, xataa nebiga iyo saddex nin, laba nin ayaa waxay tacaaqub, waxay maxaan odhan karnaa af Soomaaligii, af Soomaaliga intaa meelahan ku maqbanay buuba naga tegaybe, ya isku bedelayaan, isku bedelna waa iska cafaraybe, mid kalea jirta oo loo isticmaalo, ya wahee aad idinma maqla, laakiin way fahmaysiin. Yacni nebigaa fuulaya calayhi salaatu wasalaam, saacad meelahaasuu soconayaa, wuu ka degi, kii kalaa beddelaya, saacad buu soconayaa, wuu ka degi, saddex bay ahaayeen. Markii la yimid, markii nebigu uu ka degi lahaa, ayay labadii nin waxay ku dhaheen: yaa Rasuul Allah, adigu iska saarnow, annagaa kaa soconayna, beddelkaaga annagaa kaa soconayne. Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laa, maya, maa antumaa biaqwaa minii cala almashyi wamaa ana biaghnaa cankum min alajri. Idinku igama xoog badnid xagga socodka marka la yidhaah, aniguna idinkama deeqsooni ajir marka la yidhah, oo ajirkaad rabtaan baan ana rabaa. Ciidankaa isaga ah ee nebigu uu ku tilmaamay inay gaajaysan yihiin markuu Ilaahay baryayay, allahuma inahum jiyaacun, waa gaajaysan yihiin, faatcimhum, wa curaatun, waa qaawan yihiin oo dhar ma haystaane, faksuhum, wa xufaatun, waa kabala yihiine, faxmilhum, waxay fuulaan Ilaahu sii. Ciidanka noocaasa ayaa kunkii Quraysh sanaadiidooda ahaa ee ku soo talagalay jabiyey.
Oo meeshii waxaa ka dhacday ballantii Ilaahay horay u qaaday, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Ilaahay agtiisa miisaanu lquwa kana kan ka xoog badan ma taallo. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla man kaana macahu faallahu yansuruhu. Ilaahay ciddii la jirta Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay ciddii aan la jirinna Allah jabinaya. Ilaahay baa yidhi xataa malaa'igta markuu yowma Badrin uu soo dejinayey inay muslimiinta u kaalmeeyaan oo safka muslimiinta galaan oo gaalada la dagaalamaan, Ilaahay baa la hadlay intayna cirka ka soo degin. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum uu Ilahay ka bilaabay, anaa idinla jira. Yacni malaa'igta waaweyn ee Jibriil ka mid yahay ee hadduu hal garab uu kala fidiyo mashriqan wa maghriban isqabanaya. Jibriil 600 oo garab, kama fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu yidhi waxaan arkay Jibriil calayhi asalaam laylata usriya bi, wuxuu leeyahay 600 oo garaboo hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maghriban, qoraxda meeshay ka soo baxday meesha u dhacdo uu isqabanaya. Hal mar hadduu qayliyana dadka dhulka joogo dhan buu baaba'in karaa. Jibriil ayaa malaa'igtaa madax u ahaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Anaa idinla jira, anaa maciina, inii macakum. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Waa tan maanta aan rajaynayna weeye, fi'adaa yar ee adduunka o dhan isugu tegey ee gaaladii. Subxaana Allah, wakaana alqur'aana nazla alyowm. Xalay suuratu lmaa'ida markaan akhrisanaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, weligood inay wada jiraan buu Ilahay sheegaya. Yahuud iyo nasaara inay wada socdaan, sahayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara inay weligoodba wada socdaan baa Ilahay halkaa tilmaamaya. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Sahaayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara wa mujrimii alxarb oo idil oo isu tegey, oo weliba lilasaf shadiid kuwa af carabi ku hadlaaya oo min jinsi alcarabi ah oo iyaguna qalbiga sahaayino ka ay la jiraan oo ay xisaar geliyeen, oy go'doomiyeen, oy albaabadii ka xidheen, oy cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo korontadii midna u diideen. Ayaa maca haada baad saacad walba waxaad maqlaysaa shan lix askari baa oo gaaladii ah bay dileen. Oo quwadan xaggay ka keeneen? Awooddaas xaggay ka keeneen? Oo weliba xisaarka iyo go'doonka 17 sano uu soo socday, 17 sano ayay go'doonkaa ku jireen. Marka Ilaahay aayaad buuna tusayaa fii zamanina haada, inta aanaan kaba hadlinba ileen wixii hore la aqriyi jiray ka taariikh ayaa maanta. Marka maxaa lanooga baahan yahay anoo warka soo gabagabaynaya? Adigaagaa muslimka ahee, mu'minka ahee, waxaa la rabaa in horta Ilaahay qalbigaaga uu ka arko hiil aad u hiilinayso walaalahaaga muslimiinta ah. Tiiraanyo iyo xusni dadkaa la gumaadayana Ilaahay inuu qalbigaaga ka arko. Duco iyo baryo inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, aad u baryayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyo gaaladana, in sha Allahu jabkoodii ay tan noqoto oo dib dambe aan kiyaankaas mutashadrimka ah ee ma garanaysaa shudaad alaafaaqa ee adduunka laga soo ururiyey ee dhal dadkaas muslimiinta ah waddankoodii la dejiyo, waddan laga dhigay, waddan looga dhigay. Waxay ku leeyihiin annagaa horay u lahayn. Xaggeed horay, xaggee horay uga lahaydeen? Haddaad leedihiin Nebi Ibraahim baana dhalay, dee Carabba Nebi Ibraahim baa dhalay. Hadduu idinku Isxaaq idin dhalay, dee Carabna Ismaaciil baa dhalay. Xaggee u socotaan marka? Maya, waxaa lagu leeyahay annagaa halkan iskale. Waxa weeye idinku waa inaad weligiin ballaajiyin aad ahaataan. Laakiin Ilaahay saa ma odhanin. Wabiidni Illaahi tacaala almasjid alaqsaa thaalithu alxaramayni, xaramaynka kan saddexeeya ee qiblatu lmuslimiin ahaa markii hore intaan Maka loo wareejinin, ee masraa nabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo meeshii nebigeenna uu kula kulmay ambiyadii oo dhan oo imaam ugu noqday, waa imaamulmursaliina, ee halkaa laga dheelmiyey Ee cirka dushiisa ilaa uu Rabbigi la kulmay subxaanahu wa tacaala. Waa meesha uu Rabbigeen leeyahay subxaanahu jala jalaaluhu: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa alcasiizu Alraxiim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa masjidkaas oo muxarara, laysa taxta alyahuudi, oo muxarara, oo lilmuslimiina muxararu ah, oo raayatu ahli laa ilaaha ila Allahu ay ka dulbildanayso, inaynu ku tukanaan Ilahay ka rajaynaynaa biidni illahi tacaala. Ilahay waxbana kuma aha, waana dhowdahay. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ya ghiyaatha almustagiiثiin والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين مجيب دعوة المضطرين كاشف الكرب يا رب العالمين. نسألك يا الله أن تغيث إخواننا في أهل غزة وفي فلسطين. اللهم أغثهم بغياثك، اللهم انصرهم بنصرك، اللهم أطعمهم من الجوع، اللهم أمنهم من الخوف، اللهم صبرهم وثبتهم يا رب العالمين. اللهم قوي عزائم إخواننا المجاهدين، اللهم قوي عزائمهم يا رب العالمين، اللهم اهدهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين، اللهم عليك بالصهاينة المجرمين، اللهم اخسف بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرغ جمعهم، اللهم ألق في قلوبهم الرعب واجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون يا رب العالمين، واجعلهم سلاحهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم حرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين، اللهم حرره من براثن المجرمين، اللهم طهره من دنس الكافرين، اللهم أعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين. اللهم اهد أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أصلح أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. Ducada Allah naga aqbalo. Walaalaheen inta meesha isugu timid oo muraadyadooda Allah wada siiyo. Hooyo walba ilmaheeda Allah u hagaajiyo. Tii aan ilmo dhalinna ilmo wanaagsan Allah siiyo, tii aan guursanin Allah u guuriyo, wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo, ubad wanaagsan oo saalixiina Allah siiyo, ubadka Allah noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa rag iyo dumarba Allahna wada islaaxiyo, quluubteenna quluub Ilaahay jecel Allah ka dhigo. Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba waxaan weydiisanaynaa raxmatan wa ixsaanan Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaheena in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, waddankeennina Ilaahay nabadgelyo Allah ka dhigo, nabadgelyo Allah ka dhigo. Qaraxa iyo qaxa iyo qaxootiga iyo qaadka iyo beliya baasoo idilba Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummatan saalixatan muslimatan Allah ka dhigo. Walaalaheen inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah noo caafiyo, inta bugta Allah noo caafiyo. Biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa baanu Ilaahay ku baryaynaa. Ilaahay ow dadka walaalaheen ee buka Ilaahay ow caafi. Ilaahu inta bugta ee ahalkeenna iyo dadkeenna iyo qaraabadeenna iyo walaalaheenna ee cudur adag oo dadku ayna waxba ka qaban karin uu ku dhacay, Ilaahay ow ka caafi, Ilaahay ow ka caafi, Ilaahay ow ka caafi. Ilaahu intaasoo muslimiin oo gacanta kuu taagtay, Ilaahayow baan kugu baryaynaa, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu na wada hanuuni, Ilaahu taacadaada nagu hagaaji, Ilaahu jannadii nagee, Ilaahu naarta naga badbaadi. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Gabar Khadre Yaasiin dhaho oo madax ka xanuunsan u ducay dhaha.
Gabar Khadre Yaasiin, Allah caafiyo. Khadre Yaasiin Allah caafiyo. Nicma Cali Yaasiin Allah noo caafiyo. Habaryarta in sha Allah dhammaantood Allah inoo wada caafiyo. Majliskaasaan ka wada baryana Allah wada caafiyo kulligood, inta bugtoo dhan Allah noo caafiyo.